Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqd wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa qaabka markaa aad internetka uga shaqaysan karto. Weliba qaybtan ma aha yacni qayb aad xirfad ku shaqaysanayso, waa qayb markaa yacni adiga aad ka shaqaysanayso wax adoo aadan lahayn wax xirfad ah dabcan. Okay, sidoo kale qaybtan waxa weeyaan inaad website ka shaqaysato. Website-ka ma aha yacni mataqaanaa dadka inta badan ayaa waxay ku wareersan yihiin website-yada. Tusaale ahaan oo kale waxay ku dhahayaan: "Website-kaas haddaan viewada kasoo daawado, lacag ma ku helayaa? Tusaale website-kaas haddaan aan mataqaanaa yani ka qabto wax loo yaqaana survey, lacag ma ku helayaa? Website-kaas haddaan saas iyo saas u booqdo, lacag ma ka helaya?" Iyagoo markaa yani website-yadaas ay dhahaan oo keliya waxay rabaan website-yadaas in mataqaanaa qofka viewskiisa iyo dadka uu wato uu keeni doono. Tusaale waxay dhahayaan: "1000 qof haddaa noo keento, lacagtaas ayaan ku siin doonaa oo maanta ah." Dabcan yani mana dhacayso, lacagtaas iyagaas ka qaadanaya, adiga waxba kaa siin mayaan. Sidoo kale waxaa dhacaysa yani qofkaas yani website kale inuu ku xisaabtamo halkii qof oo mataqaanaa u keentay inuu ku xisaabtamo 0.20 cent per click halkii xayeysiin uu ku dhufto, ama ugu yaraan 0.10 cent. Oo sidoo kale yani websiteka waxaa lacag looga helaa viewska iyo waxaa looga helaa in mataqaanaa xayeysiinta lagu dhufto dabcan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa websitekan aad arkaysaan. Okay, saa arkaysaan websitekan waxa uu leeyahay categories aynu samayn doonaa. Categories waxa weeye in la dhaho kale tusaalaan warka maanta, ciyaaraha, arrimaha noocaas, waxaas in la dhaho kale tusaalaan lagu qoro website-kii. Sidoo kale mataqaanaa qofku markuu saa ugu dhufto kale yani option gaara u geeyey. Tusaalahan oo kale wuxuu ka hadlayaa warka maanta, warka maanta wixii ku qoran u geeyo. Tusaalahan oo kale mataqaanaa taariikhda wixii taariikh ku saabsan u geeyo. Okay, iyo pageski. Pageska waxa weeyaan waxay u kala baxaan yani mataqaanaa inta badan wax lagu qoraa website-kaaga wuxuu ku saabsan yahay, aboutkaaga iyo tusaalahan privacy iyo termska, yani mataqaanaa waxa markaa website-ka u gaar ah inta badan. Yani kuwaas waxaa mataqaanaa yani Google AdSense markaad ku xariisato, waxaa laga yaabaa dee dabcan inuu markaba kusoo aqbalo, mataqaanaa yani kusoo aqbalo, laakiin haddii kuwaa ka maqan yihiin inuu kugu adkeeyaa dhici karta dabcan. Okay, sidoo kale website-ka quruxda badanna insha Allah waa aynu samayn doonaa dabcan. Sidoo kale saaxiibayaal, yani haddaynu wax yar eegno, aan tusaale ahaan eegno halkan, saa arkaysaan hadda waxaynu joognaa yani Google ayaynu joognaa dabcan. Okay, haddaan ku qoro tusaale ahaan kale geeraar oo kale haddaan ku qoro, maxaa ii soo baxaya? Yani waxaynu tusi doonaa qaabka markaa website-ka lacag looga helo dabcan. Haddaan hoos u baxo, yani website-yadan arkayso dhan dad ayaa iska leh markaa yani lacag ka sameeya. Okay, website-kan oo kale haddaad iskaga dhufato dabcan, website-kan oo kale haddaad ku dhufato, saas oo kale weeyaan. Okay, haddaan bal ku dhufto isaga website-kan naftirkiisa, haddaan ku dhufto dabcan, saas markaa website kugu dhufato, saa arkaysaan website-kii waa ku dhuftay dabcan. Okay, waa aragtaan xayeysiintan. Xayeysiintan saa arkaysaan, tan waa xayeysiin. Xayeysiintan qofkii ku dhufta markaa yacni website-kan qof kale waxa uu ka helayaa lacag aad iyo aad u badan dabcan. Tusaale ahaan wuxuu ka helayaa yani hadda tusaalahaan kale kambanigan ayaa mataqaanaa waxaysiinaya mataqaanaa shaqooyinkaas oo kale, yacni xayeysiinta ayaa u saaran. Tusaalahaan xayeysiintan isaga meel kale kama keenin, Google ayuu ka keenay dabcan. Google ayuu ka keenay. Google qof ayaa kambanigan ayaa wax ku xayeysiisanaya shirkadda Google ayuu qof kambanigan qof kale ayaa shirkadda Google ku xayeysiisanaya. Kadibna Google muxuu sameynaya? Wuxuu sameynaya website-yada ayuu markaa soo saaraya. Qof walbo markaa uu ku dhufto xayeysiinta tusana, lacag ayuu kambaniga kaga qaadaya xayeysiintan lahaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Tan waa markaa midda ugu fudud oo markaa internetka looga shaqeyn karo. Sidoo kale haddii aad ku dhufato, yacni click aad siiso, 10 cent ka waran? 10 cent maalinkii haddii 500 oo qof min 10 cent, ugu yaraan 10 cent, xitaa haddii aad noqoto xitaa 0.03 cent oo maalinkii ay ku dhufteen 500 oo qof, yacni waa lacag aad iyo aad u badan dabcan, waad dareemaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, xayeysiinta intaa wey. Hadda website-kan waa website aad iyo aad u fudud dabcan, waana website-yada markaa ugu yaran. Insha Allah waxaynu wada samayn doonaa. Yani sidoo kale waxaan sameeyey Telegramkan ayaan sameeyey. Telegramkanna waxaan ugu talagalay inaan markaa la sameeyo, aan caawiyo qof walba markaa website design qurux badan inuu samaysto template-kii, template-yada kala nooca insha Allah samaysan doonaa. Qof walba wuxuu samaysan doonaa yani template nooca mataqaanaa website design nooc gaara lisma koobiyan doono insha Allah. Okay, saa arkaysaan yani website-kan hadda waa wax website aad aad iyo aad u fudud mataqaanaa inaad samayso, adigaaba gacantaada ku samaysan doonta insha Allah markaa fahanto dabcan. Aan ku sharaxo qaabka markaa yani website-ka u samaysan lahayd. Waxaynu samayn doonaa saaxiibayaal, course-ku waa free totally. Waxaynu wadi doonaa 2 week insha Allah. Insha Allah 2 week meelahaas aynu wadi doonaa insha Allah qaabka loo sameynayo website-yada. Waxaa la rabaa inaad professional ku noqotaan dabcan. Okay, saa arkaysaan oo kale website-kan hadda waa website easy wey, aad iyo aad u fudud mataqaanaa, tools fara badan iyo waxaa fara badan ma laha. Haddana qofkan lacag buu ka sameynaya. Wuxuu geliyey macnaha dee geeraaro jaceela iyo waxyarar buu geliyey, ilaa wuxuu ku qoray kama badna dee, yani kama badna. Hadda maalinkii hadda hal post dhigto, maalin walba hadda hal post dhigto, bishii waxay noqonaysaa 30 post. Qofkan waxaa laga yaabaa gebigiisaba inay 30 post ugu jirto ayaa dhici karta oo saa lacag kaga sameeyo, oo qof walboo soo booqdo oo markuu geeraar ku qoro dhag xayeysiintaa ku dhufta, Dadka inta badan geeraare waxay iska raadiyaan xayeysiintaa ku dhufta, yacni mataqaanaa lacag ayuu ka helaya sanadkii oo dhan. Eeg, 12 bilood ayaa mataqaanaa waxaa sameynaysaa website-kaaga. 12 bilood ayaa iibsanaysaa. Waxay ku iibsanaysaa wax aad iyo aad, wax $50 camal ku iibsanaysaa. $50 ku iibsato maalinkii ayaa website-yada qaarkood yani waxay sameeyaan, website-yada yarar Soomaalida qaarkood ayaa waxay sameeyaan maalinkii $50 sameeyaan, maalinkii $50. Bishiina waxay ku xisaabtamaanba ugu yaraan $500 ay ku xisaabtamaan, waa bishii ugu yaraan. Sababtaasna wax kale maaha, yani waa dareemaysaa hadda website-kan, waa dareemaysaa qofka xayeysiin buu saaran yahay. Saa arkaysaan, waa website aad iyo aad u fudud samaysa. Keligiina maaha, aad iyo aad u badan yihiin dabcan website-yadu. Haddaa tusaalan hoos adoo baxdo oo see more tiraahdo, yani website badan baa arkaysaa. Okay, kanoo kale hadda waa jira. Okay, kanoo kale waa jira. Hadda kan kale haddaa ku dhufato, tusaalaan kan kale haddaa ku dhufato, dabcan saa arkaysaan wuxuu soo dhigay qoraalkan. Hadda website-kan ayaha wuxuu soo dhigay 2018-kii ayuu shakhsigan soo dhigay. Yani inta badan Soomaalida waxay taqaanaa, yani dad yar ayaa yaqaana qaabka website-ka looga shaqeysto dabcan. Balse insha Allah inaga mataqaanaa haddii mataqaanaa yani shuruudaha soo buuxiso, aad diyaar tahay qof markaa yani inuu mataqaanaa internet ka shaqeysta oo ka shaqeysto shuruudahaas oo dhan, website-ka domainka kala iibsanaya dabcan, mataqaanaa barnaamijkaas oo dhan waxaan kusoo gelin doonaa groupkan insha Allah ayaan kusoo gelin doonaa. Markaana halkan ayaad ka baran doontaa. Waxaa faa'iidi doontaa laba qaab, laba waxay faa'iidi doontaa. Waxaa koowaad waxa weeye inaad noqoto yacni qof website developer ah. Yani website developer waxaa ka wadaa, markaan ka wada waxa weeyaan yani inaad noqoto qof mataqaanaa WordPresska sameyn yaqaan, hadduu ahaato elementska qaar fahansan, sidoo kale tusaalahan kale pageska kala sameyn kara, yani mataqaanaa theme soo gashan kara, wax ku qori kara, wax ku post garan kara, search engine marka la raadiyo kale halkaa uu kasoo muuqan karo dabcan ayaa noqonaysaa insha Allah. Okay, hadda website-keeni aan mataqaanaa wadnay haddaynu ku dhufano dabcan, hadda website-keeni haddaynu ku dhufano, waa kan website-kii. Haddaynu saa ku dhufano, okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, website-kii waaynu ku dhufanay dabcan. Maxaa ku jira? Waxyaabahana ku jira keliya, waxyaa iskaga jira. Okay, saa arkaysaan xayeysiin ayuu afka naga soo geliyay markiiba. Waa aragtaa xayeysiintaas kambanigaas oo xayeysiinay. Qof walbo click ku dhufta, xitaa viewska waa la xisaabinaya. Viewska xitaa qofkan lacag buu ku helaya dabcan. Saa arkaysaan, viewska xitaa lacag buu ku helaya. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, intaas mataqaanaa yani hadda waxaynu kaga hadlaynay qaabka markaa yani website-ka lacag looga sameeyo xayeysiintaas. Adduunkana wax laga sameeya waxa ugu weyn waa internetka. Internetkana adduunka waxa wax looga sameeyaa waa yani waxa weeyaan internetka laga sameeya, gaar ahaan websiteska. Kambanigan arkaysaan Google, Googlaha kambaniga arkaysaan oo isku weynaado adduunka dhan haysta, yani waxa weeyaan waa website weeyaan dabcan. Insha Allah way inoo soo socdaan kuwo kale iyo barnaamijyo kalena insha Allah way inoo. Okay saaxiibayaal, mataqaanaa yani ilaa meelaha 3 maalmood ilaa yani 2 maalmood insha Allah asxaabta soo xareysata Telegramkan ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Waxaynu samayn doonaa website nooc walba insha Allah. Qof walba website-ka marka uu ka helo, hadduu fahmo, yani isaga ayaaba gacantiisa ku samaysan doona.
Saaxiibayaal, kooraska hadda aynu bilaabanayaa, weliba qeybta markaa ugu muhiimsan.
Telegramkan waa Telegramka yani groupka weyn weeye dabcan, ama channelka weyn. Saa arkaysaan, linkigiisa wuxuu yaala descriptionka. Kii hore wuxuu ahaa markaa yani kan course-ka ku bixin, kan yani waxa weeyaan mataqaanaa kan weyn dabcan. Waxaana kusoo dhigi doonaa qaybta commentiga descriptionka, halkaa kasoo gal insha Allah.
Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu ka bilaabi doonaa stepka markaa ugu horreeyey oo ah ama qeybta markaa ugu muhiimsan uu website-ku ka kaco, oo ah yacni inaad haysato marka koobaad domain hosting. Saa arkaysaan, websiteyada adduunka ugu waaweyn ee kamid yahay websiteka koobaad Google, yani waxa markaa yani waa company. Companygan oo ah companyga adduunka ugu weyn waxa uu leeyahay domain. Waxaa loo yaqaanaa domainna waa .google.com, google.com. Domainka lagu sheegaya waa inta. Domainka waxa weeye .com, .net, .co.uk. Balse aniga waxaan kugula talin lahaa inaad marka aad qabsato ama aad website-ka ka dhigato .com. Sida looga dhigtana insha Allah waan ku bari doonaa. Sidoo kale inaad u baxsato magac aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan ku hayaa company markaa aad iyo aad u wanaagsan oo yacni service aad iyo aad fara badan kuu qabanayo, sidoo kale qiimo dhimisna kuu sameynaya insha Allah. Qiimo dhimista qaabka loo sameynaya waan kutusi doonaa. Sidoo kale qiimo dhimistaas hal mar ayaad chance u helaysaa, halkaa mar ayaad chance u helaysaa. Markaana waa inaad ka faaidaysataa insha Allah, oo marka ah yani marka ugu horreeya aad linkiga ku dhufato keliya ah. Balse haddii aad marka aad ku dhufato, mar dambe kuuma soo saari doono optionka qiimo dhimista. Okay, sidoo kale waxaad helaysaa yani wax mataqaanaa suurtagelinaya in mataqaanaa la jabsan waayo yani websiteyada adduunka, oo ah yani qufilkan aad arkaysaan oo loo yaqaano SSL certificate. Waxaad ku heli doontaa, balse free ayuu kugu siin doonaa linkigan markaa YouTube-ka videoga hadda daawanayso descriptionkiisa yaala markaas ka diiwaangeliso. Okay, waxaad ku dhufanaysaa, saad arkayso, videoga hadda daawanayso descriptionkiisa. Saa arkaysaan, halkan waxaa ku qoran Yaasir Marketer channelkeena magaciisa. Sidoo kale saaxiibayaal, channelkana muuqaalkana like saara insha Allah. Okay, waxaad ku dhufanaysaa linkigan.
Okay, waan kutusi doonaa qaabka qiimo dhimista u sameynayso, qaabka markaa free SSL certificate u helayso bilow ilaa dhamaad, qaabka markaa website-kaaga oo qurux badan, insha Allah. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira yacni mataqaanaa 2 maalmood ayaa mataqaanaa aan arday qaadanaya, si free anaa u qaadanaya, insha Allah. Yani dadka mataqaanaa chance-ka u helay wey marka ugu horeeya. Marka waxaad igala soo hadli doontaa Telegramka, igala soo hadli doontaa marka, insha Allah. Okay, yani dhalinyartaas ayaan tababari doonaa hadduu alma, insha Allah. Okay, linkigan ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan linkiga markaa sidaa ugu dhufato, waxuu geyn doonaa website. Okay saaxiibayaal, linkigii aynan kaga soo dhufanay qeybtan descriptionka oo channelka magaciisa hoostiisa waxa uuna geeyey website-kan ayuuna geeyey. Dabcan ma aha inaad website-ka aad halkaa markaba sii doorato. Fadlan halkaa ha dooran. Haddii aad halkaa doorato, yani wax qiimo dhimis ah kuma samayn doono. Waxaad samaynaysaa marka koowaad waa yani secret type aan aniga arkay wey, aan tijaabiyey, waxa markaan yani aan soo tijaabiyey wey. Dabcan halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato channelka yani descriptionkiisa, markaad saa ugu dhufato linkigan, waxa uu geyn doonaa linkigan waxaa kusoo dhigi doonaa sidoo kale qaybta Telegramka, qaybta communityga ayaan kusoo dhigi doonaa, insha Allah. Markaa ku dhufato, waxuu geyn doonaa yani website-kan uu geyn doonaa. Halkaa ha ku dhufan qiimaha, yani halkan ka yani halkan uu qiimaha kuu siiyaan doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa yani logodan hoosteeda ay ku qoran tahay, halkan WordPress ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Waxaana waa waxa aan soo tijaabiyey, aanu kaa soobiyey, dabcan soo arkay, adigana indhahaaga ayaad ku arki doontaa hadda. Okay, WordPress hosting, WordPress aan ku dhuftay, WordPress hosting ayaan kasii doortay. Okay, markaan WordPress hosting sii doortay, waxa uu soo saaray view plans oo ah planadan kala duwan ayuu soo saaray. Sa arkaysaan, view planskan ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, view plans markaa saaxiib bal kusii dhufatay, waxuu kusoo saari doonaa optionskan oo ah yacni basic, plus, choose plus iyo pro. Waxaad ka dooranaysaa yacni qaybtan oo kale pro. Waxaa isticmaala dadka websiteska millionska ee dadka mataqaanaa billionska mataqaanaa yani ay booqdaan ayaa isticmaala. Insha Allah waynu gaari doonaa halkan. Sidoo kale qaybtanna waa qayb lamid ah, balse adigu waxaad isticmaali kartaa labadan option, optionkan pluska ah iyo optionkan basic ah. Balse inagu hadda waxaynu samayn doonaa, waxaynu isticmaali doonaa optionkan basic ah ayaynu isticmaali doonaa. Waxaad ku heli doontaa one website, 24 7 maalmood oo lagu caawinayo, storagekiisa maasha Allah ah. Yani waxaad ku heli doontaa oo kale, tusaalahaan oo kale, yani waxaad ku heli doontaa free, waxaa ku jirta SSL certificate oo halka ay siiyaan kambaniyada kale lacag. Free SSL certificate oo keliya ayay siiyaan qiimaha marka ay halkan kaga iibsanayso website-ka iyo total serviceka lagu qabanayo oo dhan. Okay, inagu waxaynu dooranaynaa si markaa qiimaha inooga yaraado, select basic ayaynu dooranaynaa. Sa arkaysaan, qiimahana waynu yarayn doonaa insha Allah. Balse waa haddii aad kusoo dhufatay linkigan, haddii aad kusoo dhufatay wey. Sa arkaysaan saaxiibayaal, waxaa inoo soo baxday yani close iska dhaysaa tan. Okay, waxaa kuu soo baxday sidan ayaa kusoo baxday: Bluehost, create new domain iyo use domain. Okay, keliya halkan waxaa taabanaysaa yani channelkeena magaciisa ayaan ka dhigayaa. Hadda waxaan u bedelayaa yani website ayaan ka dhigayaa. Dabcan sa arkaysaan halkan markaa yani website-kaaga magaca u bixin lahayd ku qorto dotcom, halkan kuma daraysa, halkan ayay kugu jirtaa dotcomka. Tusaale halkan waxaa ku qoraysaa oo kale Facebook. Hadda Facebooka optionka haddaan halkaa geliyo, Facebook haddaan geliyo, ima banaano, yani available ma ah oo yani company dhan ayaa la dhahaa Facebook. Sa arkaysaan halkan .com, aniga hadda waxaa jira yani .com, .net, .org, .online, .site, waxaasoo ka dhan weejaan. Balse waxaa updatesan yani professional oo anigana aan kula talin lahaa kulana jeclaa inaad ka dhigato .com, magac wanaagsan aad bixisato insha Allah. Sidoo kale halkan haddaan idiin sharxo, waxbaa ku dawaqeynaya, yani qof horay website u lahaa wey. Dabcan qaybtan ha dooran, qaybtan insha Allah daawo dooro insha Allah. Kadibna waxaad dhihi doontaa next aad dhihi doontaa. Okay, qiimaha sida loo dhigo, sida loo dhima hadda ayaan kutusi doonaa. Waxay noo ahayd soomaha $3.45 qofkii xasuusta. Dabcan sa arkaysaan, websitekeena weli lama qaadan oo waxa weeye domain yasirmarketer.com is available, oo waa website markaa yani bannaan wey. Sa arkaysaa saaxiibayaal, qiimaha haddaynu hoos u baxna hadda waa $125. Dabcan waa qiimo aad iyo aad u kulul. Dabcan saddexdan haddaynu iska dhinno, saddexdan haddaynu iska dhinno, saddexdan yani turn on, auto off, turn off iska dheh, qaybtanna iska dhin, qaybtanna iska dhin. Sa arkaysa, saddexdaas tigta ka qaad, weli waa $78, lacag aad u badan wey. Dabcan sa arkaysaa qiimahan. Waxaynu sameynaynaa intaynu optionadan soo buuxsan. Waa haddii aad linkiga descriptionka yaalla aad soo raacday, waxaad sameynaysaa secret tape aan aniga mataqaanaa aan soo arkay wey. Halkaa ayaa tegaysaa, halkaa falaarta ayaa tegaysaa. Waa kaa falaartaas. Markaa tagto, waxaa kuusoo bixi doona claim saving $2.65 ayaa kuusoo bixi doona. Maxay noo noqotay? Aynu isla eegna markan. Okay, Claim saving ayaa dooranaysaa. Sa arkaysaan, qiimihii muxuu noo noqday? Qiimihii haddaynu soo eegno, yani halkan haddaynu soo eegno, 12 bilood haddaynu ka dhigano, dabcan sa arkaysaan, 12 biloodna ka dhigo insha Allah. Haddaa 3 sano rabto xataa waa isticmaali kartaa. Okay, kuwan iska tirtir, kuwan yani click iska dhig, yani kuwan markay saxsanaayeen markii waxay noo ahayd ama iska tirka, kuwan iska tirtir. Dabcan sa arkaysa, iska tirtir. Qiimihii wuxuu inoo noqday $59. Waa very cheap, yani waa wax mataqaana yani aad iyo aad maaragta yani u yar weeye. Website-kaagana maaragta marka lacagta saa ugu furato, one day ayaaba intaa ka sameynaysaa. Dabcan one day ayaad wax ka sameynaysaa intaa. Waa haddii aad tahay qof dadaalaya, haddii aad tahay mataqaanaa qof yani wax qabsado, internetka inuu lacag ka sameeyo. Fadlan internetka haddii aad lacag ka sameynayso, sidan uga sameeya. Dabcan sidoo kale yani way jireen markii hore lagu dhihi jiray websitekaas haddii aad dad u dirdirto, mataqaanaa aad dad u dirdirto, yani lacag baa ku helaysaa. Maanta waxaad haysataa adiga yani fursad aad maaragta adiga website ku samayn karto oo adiga lacagtii lagaa heli jiray, dabcan adiga yani lagu sii siin jiray, weliba aad maanta adiga lacagtaadii aad samaysato, ownerna aad websiteka yani ka noqoto, qof leh websitekaaga noqoto, websitekana mataqaanaa yani maantan aad noqoto qof markaa internetka lacag ka sameynaya. Okay, waxaad sameynaysaa markaa intaa samaysay, qiimo dhimista soo samaysatay, halkan ayaad magacaaga gashanaysaa. Halkan oo kale waxaa gashanaysaa, aniga waa soo bubuxisa, arkaysaan. Halkan magacaaga, first namekaaga ayaad gashanaysaa. Halkan last namekaaga ayaad gashanaysaa. Okay, waa gashanaysaa. Halkan business namekaaga gashanaysaa. Tusaale waxaa ka dhigaysaa business namekaaga, waxaa ka dhigin kartaa website-kaaga magaciisa. Halkan country, wadanka marka aad joogto oo aad ku nooshahay oo aad ka haysato mataqaanaa wax maaragta wax dhici kara, wax walba wax ka filo, wadanka marka aad joogto oo aad u dhalatay ayaad dooranaysaa dabcan. Okay, Soomaaliya anaan doortay. Dabcan saa arkaysaan, halkan way isbedeli doontaa, Soomaaliya isku bedelaysaa. Okay, hoos ayaad u baxaysaa, saaxiiba. Halkan waxaad dooranaysaa xaafadda aad ka joogto, magaalada markaa aad sii joogto aad ka dooranaysaa. Tusaale aniga ama yani Third Street ayaan doortay, saa arkaysaan. Halkan magaalada aad joogto aad gashanaysaa, Garow ayaan doortay, saa arkaysaan. Halkan postal codeka, Soomaaliya postal code mala, yani 00252 furaha Soomaaliya ayaan doortay. Halkan waxaad gashanaysaa phone numberkaaga ayaad gashanaysaa, oo yani informationkana aad iska hubi. Numberka ayaan gashtay, saa arkaysaan, 54149, waa arkaysaan. Okay, halkan wow, email. Emailka waa kan markaa yacni aan isdhihi karo haddii aad khalado, fadlan emailkaaga iska sax, emailkaaga iska sax oo iska soo hubi emailkaaga. Okay, emailkaaga iska soo sax insha Allah. Okay, emailkayga haddaan gashto, waxaan sameynayaa emailkaygaan gashanaya. Okay, sa arkaysaan, emailkaygina waa aan gashtay. Okay, emailkaygina waa aan gashtay. Emailka aad iyo aad iskaga hubi. Dabcan aniga ayaa iska hubinaya, waxba moodaya inuu saa ku khaldan yahay. Dabcan emailkaaga iska soo hubi. Okay, emailkaygii waan soo hubsaday. Okay, hoos ayaad imaanaysaa. Markaa intaas waa kasoo dhamaatay, hoos ayaad imaanaysaa. Halkan waxaa ka dhiganaysaa account plan. Haddaa rabta 3 sano waad ka dhigan kartaa, yani website-kaaga inuu domainkaaga yani mataqaanaa uu update wax update uusan yeelan siis ahaado. Okay, 12 bilood ayaan ka dhigtay, inuu 12 bilood ii shaqeeyo. Okay, saasaan ka dhigtay. $4.95 wey bishii. Maxaa bishii wax ka sameynaysaa? Lacag aad iyo aad u fara badan. $4.95 maalin barkeed baa ka sameynaysa haddaad lacagta u furato oo yani wax badan aad kusoo barigto si professional. Insha Allah anna taa waa ka caawin doonaa. Sidoo kale 2 days ayaa mataqaanaa asxaabta 2 days soo xareysata oo markaa yani ila soo hadasha insha Allah. Sidoo kale waxaan sameeyey, saa soo arkayseen, Telegram channel u gaar ah. Marka yani asxaabtaas ayaa insha Allah chance u hesha, insha Allah si fiican ayaan u caawin doonaa ilaa ay lacagaha u furtaan. Sidoo kale fursad ay haysataa insha Allah aad mataqaanaa labada maalmood aad kaga qayb geli karto dhalinyaradaas. Okay, saa arkaysaan, waxaa markaa aynu maanta dhan soo sheegaynay oo free SSL certificate ah oo yacni kambaniyada adduunka ku dhisan oo aan la jabsan karin oo qofilkaas ah, adiga waxaad ku heshay si free ah haddii aad linkigan yacni description-kan yaalla aad iska soo diiwaan gelisay. Dabcan saa arkayso. Okay, waxaad sameynaysaa halkan free ayaad ku heshay, saa arkaysaan. Okay, hoos soo bax. Dabcan hoos soo bax. Halkan tickta iska wada qaad kuwan, yani muhiim maaha. Tan oo kale haddii aad rabto, tan oo kale haddaad rabto, tan oo kale iskaga darso haddii aad rabto, balse aniga hadda ma rabo, ma raba, ma doonayo aan. Okay, waxaad sameynaysaa yacni qiimaheenii waxa uu noqday $59, muxuu noqday $65, 60 ayaa waxaana loo sameeyey qiimo dhimis. 60 ayaa waxaana loo sameeyey 60%, yani $60 oo qiimo dhimisana loo sameeyey. $59 ayaynu hawsheena iyo barnaamijyadeena dhan ku fushinay. Okay, waxaad sameynaysaa markaa, waxaad sameynaysaa credit card. Waa inaa haysataa marka koowaad card, yani waa inaa haysataa card number, waa inaa haysataa oo credit card loo yaqaano, Master Card, Visa card. Halkan waxaa gelinaysaa Visa cardkaaga yani numberkiisa dheer ama credit ama yani Master cardkaaga numberkiisa dheer aad gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa xilliga marka uu yani cardkaaga, yani aan dhehe saddexda number oo gadaalkiga yaala ayaad gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa expire date, xilliga uu kaarkaaga dhacay ayaad gelinaysaa, xilliga uu kaarkaaga dhacay ayaad gelinaysaa. Dabcan saa arkayso.
Okay, hadda haddaan intan option waa buuxbuuxin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, waan buuxbuuxiyey yani qaybtii payment information oo ah credit cardka. Yani credit card waxaa loo yaqaanaa Visa card iyo Master card. Cardkaaga numberka dheer, yani number saddex number oo gadaal kaga yaal iyo expire date xilliga uu dhacayo ayaad gelinaysaa inta. Okay, waa iska soo hubin ayaad kusoo sameynaysaa. Wax walba waa lasoo checking garayaa dabcan. Saa arkayso, yani waxaad kasoo checking garanaysaa domainkaaga inuu kuu saxan yahay. Dabcan waa ii saxan yahay. Information kale iska soo hubi dabcan, phone numberkaaga iska soo hubi. Sidoo kale Gmailka oo ah aad iyo aad mataqaanaa emailkaaga important weeyaan, iska soo hubi isagana. Okay, waa emailkaaga ku verify garaysan lahayd, isagaa lagugu diraya waxaan oo dhan dhaa. Waxaad sameynaysaa saas kaga soo hubi dabcan. Kadibna kaarkaagina waa buuxbuuxsatay. Okay, hoos imow, waxaad tirahdaa halkan click see "I have read and agree" dheh. Kadibna waxaad tirahdaa submit dheh. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jirta ciladan hadday kuu soo baxdo, ciladan ay ku qoran tahay credit card problem. Sidoo kale yani kaararka yani Soomaaliya qaarkood ee kuma shaqeynayso dabcan. Ciladan haddii aragto, yani waxaa sameysaa wax loo yaqaano check out samee oo PayPalkaaga lacagta u mari. Dabcan kaararka o dhan ma waxaa laga yaabaa inay ani kaarkayga ciladan ay tahay, balse waxaad isticmaashaa stepkan. Sidoo kale sida PayPal loo samaystana waxaan kuusoo dhigi doonaa yani linkiga aad iska diiwaangelinayso descriptionkiisa halkan hoose ayaan kuusoo dhigi doonaa, sida PayPal videoga aan kaga hadlaya dabcan. Okay, waxaad sameynaysaa markay saa kuusoo qormato, waxbaa kaa khaldamaysa. Wadanku kale hadda United States ayuu noo dooray, balse wadankaagii ayaa dooranaysaa marka aad joogtay aad dooranaysaa. Okay, haddaan soo doorto. Okay saaxiib yaal, saa arkaysa waan isbedelaysaa, waan soo doortay. Halkan oo kale iska hubi. Soo kale yani domainka iska soo hubi. Ciladan ayaynu markaa hadda xalin doonaa. Waxaynu isticmaali doonaa PayPal markii hadduu kaar kaa diiday wey dabcan sidoo kale. Okay, hoos u bax. Okay, emailkana iska hubi, si fiican iska hubi, domainkana si fiican iska hubi, hoos u bax. Marka laba option wey. Payment information markaa imaanayso, yani waxaad taabataa more payment option ku dhufo. Markaa ku dhufato halkaa, markaa ku dhufato PayPal taabo, al credit ayuu ka ahaa, PayPal ku dhufo. Okay, PayPal markaa saa ugu dhufatay, waxaa sameysaa hoos u bax, waxaad tirahdaa submit eh. Waa xayro aad iyo aad u fudud. Okay, next, emailkaaga markaa gelaysa PayPalkaa ku samaystay, next ayaad dhahaysaa kadib. Sidoo kale markaa next tiraahdo, wuxuu ku weydiin doonaa security challenge wax loo yaqaano, inaad robot tahay, inaad mataqaanaa caadi aad tahay ayuu kula hubin doonaa dabcan. Kadibna verify dheh. Okay, saa arkaysaan, security challenge-gana waanu dhaafnay. Passwordka aynu markan gelin. Wuxuu ku dirayaa yani text, yani wuxuu ku leeyahay numberkaaga ayaan waxaan kugu dirayaa code oo yani aad iyo aad ayuu hubinayaa dabcan. Codeka ayaa mobilkaaga ka eegeysaa, kadib waad gelinaysaa dabcan, continue aad dhihi doontaa. Okay, hadda ayaynu markaa lacagta yani mataqaanaa diri doonaa, inagoo markaa isticmaali doona wax loo yaqaano check out, maadaama uu inaga diiday kaarkii. Balse adiga waxaa laga yaabaa kaarkaaga inuu shaqeynaya, aniga ciladan ay haysato. Adiga kaarkaaga isticmaal. Hadday kugu dhacdo oo kuu xalismi weyso, waxaa isticmaashaa PayPal isticmaal. Adigu markaa yani samaysanaya haddii aad PayPal horey u lahayd oo kale, yani waa okay. Kadibna waxaad dhahaysaa agree and continue aad dhahaysaa. Markaas saa arkaysaan, lacagtii waa tana, $59, saas u dabcan. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, waa aynu markaa iibsanay yani domainkeenii. Saa arkaysaan halkan, saa arkaysaan. Okay, waxaad sameynaysaa markaa saa aad aragto oo soo kuu soo qoro dabcan. Haddii aan soo dhaweeyo, haddii aan idiin soo dhaweeyo. Okay, saa arkaysaan, haddii aan idiin soo dhaweeyo, domainkeenii waynu iibsanay, inagoo markaa aynu usii marnay PayPal. PayPal aad iyo aad iyo fududahay inaad samaysato. Waxaan kuusoo dhigi doonaa linkigan hoose descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Haddii aadan PayPal samaysan karinna, insha Allah anaa kuu xalin doonaa qaabka markaa aad domainkaad u iibsan lahayd oo markaa website aad lacag uga samayn lahayd. Okay, saa arkaysaan, yani waa aynu sameynay. Marka waxaad samayn doontaa, waxaad tegeysaa yani Gmailkaaga ayaad tegeysaa, Gmailkii aad ku samaysatay ayaad tegeysaa, yani mataqaana informationka aad kasoo buuxisay. Okay, waxaad dhihi doontaa inbox aad ku dhufan doontaa oo waa clear garayn doontaa. Okay, message ayaa noo soo dhacaya marka ay ku qoran tahay Bluehost. Saa arkaysaan, waa tan Bluehost. Okay, Bluehost markaa saa ugu dhufato, waxaad samayn doontaa saaxiibayaal, waxaad dhihi doontaa verify your email ayaa dhihi doontaa, oo waad verify garayn doontaa emailka. Fadlan emailka iska sax markaa Bluehost aad domainka ka iibsanayso, fadlan iska sax emailkaaga. Okay, intaa markaa samayso.
Continue inoo soo diraya. Haddana mar kale aynu Gmailkii ku laabanaynaa, saaxiibayaal, oo waxaynu dooran doonaa inbox aynu dooran. Inbox haddaynu dooranay, haddana waxaan arki doonaa message aan kii hore aan ahayn oo markaa ina loo soo dirayo dabcan, oo markaa kaasoo caddaynaya inaynu iibsanay mataqaanaa Bluehost, aynu ka iibsanay mataqaanaa yani domain. Waxaynu ka arki doonaa gadaal aynu ka arki doonaa dabcan messagekaas. Okay, haddii aynu markaa sii wadano yani shaqadeenii, messagekaas wuu noo soo dhacaya dabcan. Waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay, saa arkaysaan. Horta halkan waa wixii aan iibsanay, price $59. Balse adiga yani waa inay kugu jirtaa yani wax loo yaqaano $10 meelahaas waa inay kugu jirtaa, oo markaa yani uu charge ka goosanayo bangiga markaa kaarkaaga ah. Haddii $59 kugu jirto, kaama bixi doonto lacagtaas, balse kaarka bangiga wuxuu lacag ayuu goostaa, intaas ayuuna kaarka mataqaanaa shaqaalayaashiisa u qaybiya. Marka waa inay lacag gaara, $10 oo gaara waa inay kugu jirtaa. Okay, waxaan dhahaynaa markaa create your account ayanu dhihi doonaa. Saaxiib yaal, saa arkaysaan, domainkeeni ayaa halkan noo soo baxay, saa arkaysaan. Okay, domainkeeni ayaa halkan noo soo galay. Okay, waxaad samaynaysaa halkan waxaad samaysan doontaa password ayaad samaysan doontaa, privacy policygeedana waana aqoonsannahay. Kadibna waxaad dhihi doontaa waanu ku raacnay. Kadibna waxaad dhihi doontaa create account ayaad dhihi doontaa. Okay, saaxiib yaal, saa arkaysaan, yani waxaan dhihi doonaa next aynu dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa go to login aynu dhihi doonaa, login no login gare, oo waxaynu gashan doonaa passwordkeenii iyo markaa waxaynu gashan doonaa iyo website-kii magaciisa aynu gashan doonaa. Okay saaxiibayaal, halkan yani waxaynu gashan doonaa domainkeeni waa kan, saa arkaysaan. Halkan waxaynu gashan doonaa passwordkii markaa ayaynu gashan doonaa. Okay, passwordkii haddaynu gashano mar kale. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa noqon doontaa qof markaa yani websitekiisa ka shaqaysta, yani lacag fiican ka sameeya insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaasoo dhanna aniga ku tababari doona kana caawin doona, balse adiga waxaa ku dadaashaa labada maalmood markaa yani inaad mataqaanaa, maadaama aan aad iyo aad mashquul ahay, waxaa sameysaa labada maalmood insha Allah aan qabtay, insha Allah ila soo hadal hadduu Alla idmo. Okay, noqona dadka markaa asxaabta markaa labada maalmood chance u yeesha insha. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan sidan ayuu noo soo saaray. Hooseed u baxaysaa dabcan, hooseed u baxaysaa. Waxaad dhihi doontaa create your website. Website-kaaga halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. Okay, create your website ayaad ku dhufanaysaa. Intaa markay kusoo baxdo, waxaad dhihi doontaa skip ayaad dhihi doontaa. Stepkan skip ayaad dhihi doontaa. Stepkanna waxaad dhihi doontaa yani waxaan dhihi doonaa blog ayaan dhihi doonaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan sidan ayuu noo soo saaray, sidan ayuu noo soo saaray. Waxaad dhihi doontaa kan ayaad ku dhufanaysaa, kan ayaad ku dhufan doontaa insha Allah. Get started ayaad dhihi doontaa.
Okay, sidan ayaa noo soo baxaysa: home, my site, marketplace, email, domain. Domainka ayaa important ee optionskan. Kadibna waxaad ka dooranaysaa my domain, oo waxaa arki doontaa xilliga yani ama waqtiga ama timeka yani website-kaaga aad update gareyn doonto. Maybe wuxuu noqon doontaa sanad kadib. Okay, optionka waa iska xiraysaa. Yani halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkan ayaana muhiim ah kaliya domain waynu ogaanayna waqtiga markaa aynu mataqaana update gareynayno. Home ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale my site wax kusoo baxaysa, my site wax kusoo baxaysa, optionskan ayaa kusoo baxaya dabcan. Ha fududaan kuwan, ha ku dhufan marna. Home ayaad imaanaysaa. Home markaad timaado, waxaad ku dhufanaysaa log into WordPress ama WordPress ayaad kusoo baxaysa dabcan, ayaad click siinaysaa. Okay, sidan ayaa noo soo baxaysa dashboardkan iyo waxaan ayaa noo soo baxaya, balse adi sidan kuma noqon doono ee insha Allah hadda ayaan ku tusi doonaa. Okay, waxaad samaynaysaa horta marka koowaad waxaanu sameynaynaa website-kan aynu soo egeynaa. Halka aad tegaysaa, welcome ayaa kuusoo qormaysaa, kadibna visit site aad ku dhufanaysaa. Sidan ayuu markaa website-kayga aan igu soo baxay. Waxaa laga yaabaa adiga inuu si kale kugu soo baxo, waxbaa kala welin. Waxaasoo dhan insha Allah waanu clear gareyn doonaa. Okay, haddaan back dhaho, marka koowaad sa arkaysaan aniga yani haddaan ku laabto yani visit site-ka, haddaan ku laabto aan waxyar ku tuso, yani aniga wuxuu yahay halkaa qufil baa ay saaran. Saa arkayso, halkan qufil baa ay saaran, oo waxaan kamid ahay sidii kambaniga Google oo kale, sidii muuqaalkan kusoo sheegayay bilowgiisii. Saa arkaysaan, yani waxaan ku helay mataqaanaa si free ayaan ku helay, halka markaa website-yada kale ay lacag siiyaan. Kaliya waxaad sameynaysaa sidoo kale sida discount aan u sameysanaynay. Videoga si step by step ah ayaa usoo daawan doontaa insha Allah. Linkigana insha Allah kusoo dhufo hadduu Alla idmo. Okay, marka waxaad sameynaysaa back ayaan dhahaynaa dabcan. Hadda adiga saan kuma soo qorayo, yani domainkan kuma soo qorayo, wax kale kusoo qorqoraya, xarfo wax kale nooca. Sidoo kale sidana kuma soo qorqorayo, balse sidan saa uga dhigato, waxaad sameynaysaa settings ayaad tegaysaa. Settings markaad tagto, waxaad ka dooranaysaa general ay ka dooranaysaa. Saasaa hoos imaanaysaa, general ay ka dooranaysaa, general ayaad ka dooranaysaa. Okay, general marka ka doorato, yani waxaad sameynaysaa settings general, waxaad sameynaysaa halka waxaad ku qoraysaa site titleka, waxaad ka dhiganaysaa WordPress website, ama wax ka dhigan kartaa welcome to my WordPress oo kale, welcome to my website oo kale ayaad ka dhigan kartaa.
Tagline-kan wax ka dhiganaysaa tusaale kale WordPress website by Yasir Market. Adigu waa yani wax wanaagsanna ka dhigan insha Allah website-ka ku saabsan. Okay, halkan waxaa ka dhiganaysaa WordPress address URL, yani WordPress-kaaga, yani website-kaaga linkigiisa ka dhiganaysaa. Halkan wuxuu kaa yahay wax kale, tusaalaan xarfo nooc kale ayuu kaa yahay, yani wax markaa wixii markaa yani aad mataqaana domainka sameynaysay, mataqaanaa aad saa usoo gashay, wax kale ayuu kaa yahay. Dabcan waxaa ka dhiganaysaa Google ayaad tegaysaa. Dabcan Google markaad tagto, halkan waxaad ku qoraysaa Google. Google ayaad ku qoraysaa. Okay, google.com oo kale saas markaa u qorto, adigoo soo kobiyanaysaa, intaas soo kobiyeysa karaysanaysaa, copy baa soo dhahanaysaa, dabcan website-kaa kusoo laabanaysaa. Okay, wixii yani kugu qorqornaayo xarfaha xa, kha, da, ra, wax noocaas oo kale kugu qoran, waxaad dhahaysaa Control A baa dhahaysaa, paste baa ku dhahaysaa. Dabcan yani waxay ka dhigan tahay website-kaaga, yani tusaalahan oo kale haddaad baxsatay oo kale yani Warhaye ama yani Nabad Mall ama wax un haddaad baxsatay oo kale, haddaad Nabad oo kale baxsatay oo kale, tusaalahan oo kale Nabad, waxaa halkan waxaa ka dhigaysaa https, yani dot com kan intan labada dhibic dot, labada dhibic dhexdeeda ayaad waxaad ku qoraysaa yani website-kaaga magaciisa. Okay, yani waxyaabahan waxaad kasoo helaysaa Google ayaa tegaysaa. Google markaad tagto, copy ayaa soo dhahanaysaa. Intaa copy markaa soo dhahato, website-kaaga imaanaysaa, Control A baa dhahaysaa, paste baa ku dhahaysaa. Okay, halkan baa markaan wax ku qortay Yaasir Marketer ayaan ku qortay, Yaasir, saa arkaysaan. Kadibna waan koobiyey, copy baan iray, halkan waan ku paste garay. Labadanba intaan ka koobiyeysa ayaa ku paste garaynaysaa, intaa oo keliya. Dabcan waxay jecna fahanteen. Okay, hoos ayaad u baxaysaa. Hoos markaa u baxdo, waxaad imaanaysaa halkan administrator add email address, waa WordPress-kaaga ama website-kaaga, yani magaca aad kusoo furi lahayd mar walba, magaca aad kusoo furi lahayd weeye. Sidoo kale mataqaanaa passwordkana waa samaysatay oo markii aad mataqaanaa aad domainka aad iibsatay kadib ayaad samaysatay, passwordkaagana waa passwordkii. Okay, waxaad samaynaysaa yani emailkaaga aad gashanaysaa, haddii kugu jirayna waa okay dabcan, ama emailka markaa aad mataqaanaa kusoo login garaynayso WordPresskaaga ayaad gashanaysaa. Okay, intaa markaa samayso kadib waxaad dhihi doontaa save and changes aad dhihi doontaa. Okay, sidoo kale waxaa jira halkan ay imaanaysaa settings ayaad kusoo dhufanaysaa mar kale. Markaad saa ugu soo dhufato, halkan hoose yani waxaa ka arkaysaa settingska ay ku qoran tahay permalink aad ku arkaysaa permalink. Halkan ay ku qoran tahay permalink aad ku dhufanaysaa. Markii hore general ayaad, haddana waxaan ku dhufanay permalink. Okay, permalink caddaan bay noo saaran tahay. Halkan waxaad ka dooranaysaa waxay kaa tahay plain ayay kaa tahay, waxaad ka dhigan doontaa post name aad ka dhigan doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa sidan ayaa kusoo bixi doonta markaad post name ka dhigato, post yani slash baasha mataqaanaa yani percentage-ka waxaasaa kusoo bixi doona. Kadibna waxaad dhihi doontaa save changes baad dhihi doontaa. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, halkan yani post waxaa jira post, pages iyo plugins, intaasba waxbaa ku jira. Yani websiteka intaas kala baxaa: post in lagu soo daro wax lagu qoro, page in lagu sameeyo iyo plugin mataqaana in wax lagu soo daro, plugin wax loo yaqaano. Postigoo kale waxaad dhahaysaa haddii mataqaana wax kaaga jira, maadaama template cusub aan isticmaalayno, all posts ayaa dhahaysaa. All post markaad tiraahdo, waxaad tegaysaa title. Hadda aad arkaysaan postiga waxaa noogu jira, yani kan ayaa noogu jira posti, qoraalkan kan ayaa noogu jira. Haddaynu view garayno, eegno, haddaynu view garayno, okay, saa arkaysaan qoraalkan inoogu jira hadda qoraalkan. Markaa yani waxaa adigu waxaa dhici karta inaad qoraalla aad ugu tagto, iska delete qoraalada. Waxaad u delete kartaa yani adigoo sameynaya title baad ku dhufanaysaa. Kadibna title markaad tiraahdo, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna move trash ayaad dhahaysaa. Sidoo kale waa markaa all deleteysay. Sidoo kale haddaa kan keligii rabto inaad delete, waa ka qaadaysaa, kan keligii ayaa taabanaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa trash ayaad dhihi doontaa. Okay, sa arkaysaan sida ayuu noogu bixi doonaa. Okay, website-keenii hadda waa faaruq dabcan. Okay, sidoo kale pageskana iska delete. Haddii pages ku jiraan, page ku dhufo, kadibna all pages ku dhufo. Okay, kadib waxaad dooranaysaa yani haddaa rabto inaad kulli wada delete, halkan aad dooranaysaa, waa isku mid iyada yani sida postiga loo delete. Kadibna title ayaad ku dhufanaysaa, kadibna move trash aad dhahaysaa. Labadanba waa ka delete kartaa. Move trash, sa arkaysaan, move trash tan waa geen kartaa, sidoo kale tan waa geen kartaa. Apply aad dhahaysaa, halkan apply waa ka dhigi kartaa, labada meelba waa isku mid. Okay, iyadana markaa yani pagekan ka dhiliday, page ku jira waxa weeye simple pagekan ayaa ku jira dabcan. Okay, waxaynu ka dhignay title, labadii faaruq ayaan ku dhignay. Kadibna waxay imaan doontaa plugin ayaa imaan doontaa, plugin ayaad ku dhufanaysaa. Plugin isaga ma leh yani all ma leh, balse isaga click click ayaa siinaysaa dabcan oo keliya. Okay, saa arkaysaan, kan haddaynu iska cancelno, pluginskeena waxaa inoogu jira Jetpack ayaa inoogu jira. Jetpack inaad delete ayaa rabtaa keligii, waxaad dhahaysaa deactivate ayaa dhahaysaa. Sidoo kale markaa rabto yani plugins badan, yani haddii aad fadlan plugin adiga aad kusoo darsato aynu websiteka aynu ku waxayna, ha iska delete-in. Waa marka koobaad oo keliya, marka aynu websiteka aynu sameynayno oo keliya weeye. Hadda weli websiteka gacnumaan qaadan. Kadib waxaad ku dhufanaysaa plugin aad ku dhufanaysaa, all aad dhahaysaa, kadibna halkan ayaad taabanaysaa, waxaad dhihi doontaa deactivate ayaad dhahaysaa, deactivate ayaad dhahaysaa, kadibna apply ayaad dhahaysaa. Okay, intaa markaa sameyso, haddana plugin aad dhahaysaa, haddana markaa waxaad dhihi doontaa inactive ayaad dhihi doontaa.
Marna waxaynu niri deactivate, markii dambena waxaynu niri inactive. Okay, inactive markaynu delete ay noo soo baxday, plugin aynu dooranay, kadibna waxaynu sameynay delete. Plugin aynu dooranay, kadibna waxaynu dhahaynaa delete aynu dhahaynaa, ama delete, yani delete aad dhahaysaa, delete aad dhahaysaa, kadibna apply aad dhahaysaa, okay aad dhahaysaa. Saa arkaysaan, Jetpack waynaga bixi doonaa oo delete ay wadaa, saa arkaysaan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, hadda waxaynu samaysanay yani website-keenii qayb ka mid ah. Waxaynu soo gelin doonaa template-kii website-keena ayaynu qurxin doonaa. Hadda website-keena waynu qurxsan doonaa, template aynu soo gashan doonaa ama theme aynu soo gashan doonaa dabcan. Okay, sidoo kale warqadda idiin sheegayna waatana markaa yani caddeynta aanu kaga iibsanay domainkeena mataqaanaa, yani waa kan aan ku iibsanay. Okay, sidoo kale website-keeni haddaynu ku laabana hadda, waxaynu sameyn doonaa template aynu soo gashan doonaa, template qurux badan oo aad iyo aad professional, markuu qof walba soo boqdo aad iyo aad uga helo, waynu isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kale yani waxaa jira mataqaanaa drive-kan anaa geliyey website cusub. Asxaabta mataqaanaa insha Allah mataqaanaa aan koorsada siin doono ayaa halkan kasoo download garsan doona. Yani saa arkaysaan, halkan wax ku qoran yani website cusub ayaa ku qoran, anaa geliyey halkan dabcan. Okay, haddaynu ku laabano, markaa rabto template ama theme inaad soo gashato, waxaad tegeysaa plugin ayaad tegeysaa. Plugin aad ku dhufanaysa, kadibna waxaad dhihi doontaa add new aad dhihi doontaa. Okay, plugin markaa ku dhufatay, add new aad kusoo dhufatay, add new aad kusoo dhufatay, halkan ayaad waxaad ku qoraysaa All in One WP aad ku qoraysaa. Okay, saa markaa ugu qorto, waxaad dhihi doontaa install ayaad dhahaysaa. Halkaa waxaad dhahaysaa yani install markaad tiraahdo, haddana activate ayaad dhahaysaa. Marka intaa sameysa, halkan ayuu kusoo geli doonaa, halkan ayuu kusoo geli doonaa plugin, halkan ku qorantahay ayuu kusoo geli doonaa. Saa arkaysaan, waan soo xushay, halkan ayuu kusoo geli doonaa. Sidoo kale halkanna waa ku imaan doonaa halkan hoose. Markuu halkaa hoose ku imaado ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa import ayaad ka dooranaysaa. Okay, import markaad tirahdo, okay, eeg halkan mataqaanaa qofkii yani domainkeena iibsaday, companygeena ka iibsaday dabcan, saa arkaysaan. Okay, qofkii companyga ka iibsaday yani halkaa waxay u tahay sizekiisa, waxay u tahay, saa arkaysaan, ka iibsaday halkaa waxay u tahay mataqaanaa sizekan waxay u tahay 512 ayay noqonaysaa dabcan, waa wax aad iyo aad u fiican. Balse haddii aad meel kale ka iibsatid, wuxuu ku dhihi doonaa markaad yani theme aad haddaa iibsato kale ama aad soo gashato kale, wuxuu ku dhihi doonaa yani. Okay saaxiibayaal, themekeenii waa inoo mataqaanaa dhammaaday. Waa sugaysaa ilaa intuu kaaga dhamaanay, kadibna waxaad dhihi doontaa proceed ayaa dhihi doontaa markuu saan kusoo saaro. Saa arkaysaan, templatekeena "Your data has been imported successfully." Saa arkaysaan, templatekeena waa inoo galay, waynu isla arki doonaa. Close ayaa dhahaysaa. Marka waxaad samaynaysaa halka aad tegaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa visit site ayaa dhihi doontaa. Balse markaa yani templatekeena ama themekeena u egyahay, wow, waa professional template. Saa arkaysaan, websitekeena waxaynu ku samayn doonaa about waynu deysanaynaa, homena waynu deysanaynaa, contactna waynu deysanaynaa, balse waxaynu dhilidaynaa kanaynu dhilidaynaa. Sidoo kale privacy policy iyo terms of use, yani waa waxyaabaha mataqaanaa yani important way labadan iyo mataqaanaa labadan kale, saddexdan kale, laakiin kuwan iska dhilidaynaa. Sidoo kale privacy policy, website aanan labadaa lahaynna yani lacag loogama sameeyo oo Google AdSense ma aqbalo iyo mataqaanaa website kale markaa lacagaha lagu xirto. Insha Allah waanu ku xiran doonaa hadduu Alla idmo. Okay, waxaad samaynaysaa sidoo kale categorieskana waynu bedelaynaa, categorieskana bedel, logodan dabcan insha Allah video kale aynu ku bedelaynaa, logodan iyo kan aynu ku bedelaynaa. Marka logo intaynu Canva ku samaysano iyo mataqaanaa bannerkan sizekiisa intaa saa u samaysano ayaan halkan dhigan doonaa. Sidoo kale yani xayeysiin kale, tusaalahaan halkan Dahabshiil oo kale ku qoraysaa, logo waxaa u samaynaysaa, bahasha u samaynaysaa, Dahabshiil ayaa soo saaraysaa. Okay, ama yani tusaalahaan oo kale company aad ku xayeysiinayso ayaad halkan soo saaraysaa, warqad baa samaysanaysaa qurux badan, halkan aad ku xayeysiisanaysaa. Okay, waa markaa yani website-kaagu yani xoogaa weynaado oo kobco wey dabcan, balse inta ka horeysa xataa yani waa iska saaran kartaa xayeysiina. Marka sidoo kale postiyadan aynu bedeli doonaa, waxyaabahan oo dhan. Website-keena sidaas uu egyahay, maasha Allah, website-ka quruxda badan wey dabcan. Sidoo kale saaxiibayaal, template-kan.
Okay saaxiibayaal, course-kaas soconaysa labada maalmood insha Allah waxaynu ku baran doonaa si free ah insha Allah. Qof walibana waxa uu isticmaali doonaa template-ka marka uu jecel yahay.
Marka qofkii markaa yani fursadan ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaynu baran doonaa WordPresska, qaabka markaa yani WordPress account yani aad WordPress uga samaysan lahayd. Sidoo kale yani waxaad baran doontaa kale xirfadaha markaa yani WordPresska, qaabka website loogu sameeyo ay kamid yihiin website-kan oo kale dabcan. Stepka koowaad waxaynu bilaabeynaa kanaynu iska dhaliideynaa. Sidoo kale kuwana mataqaanaa yani sida loogu soo daraan yani kutusaya qaabka mataqaanaa categorieska loo sameeyo iyo page iyo categories ay kala yihiin. Pageska inta badan waxaa loo sameeyaa contact, privacy iyo term. Inta kalena yani categorieska marka yani tusaalahaan oo kale warka ciyaaraha, warka maanta, newska maanta, wax noocaas markaa rabtana waxaa loo yaqaanaa categories ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale muuqaalka waxaynu ku arki doonaa qaabka markaa sawirada loo soo geliyo, sidoo kale qaabka markaa wax loogu qoro iyo qaabka markaa wax loo dhilido dabcan. Sidoo kale insha Allah asxaabta, insha Allah yani website-kan keliya ma samayn doone, websiteyo kale oo badan oo kala nooc nooc ayaynu samayn doonaa insha Allah, qof walba insha Allah. Sidoo kale yani xataa waa ku samayn kartaa mobile, xataa waa ku samayn kartaa dabcan insha Allah. Yani asxaabta mobilka haysta insha Allah yani Hadduu Alla idmo, labada maalmood insha Allah ka faa'iidaystaan hadduu Alla insha Allah. Okay, templatekan kaliya ma isticmaali doonaa, waxaan isticmaali doonaa templateyo kala duwan ayaynu isticmaali doonaa, oo markaa qof walba markaa yani insha Allah markaan tuso qaabka u tuso mataqaanaa yani uu noqon doono qof mataqaanaa website-yada mataqaanaa sameyn yaqaano, maaragta ilaa mataqaanaa intermediate ku ah ilaa meel dhexe ka gaarsan insha Allah. Okay, hadda haddaynu back dhaho, waxaan sameynaynaa marka koowaad, saa arkaysaan, categories kuwa aan tusay. Waxaynu ka bilaabeynaa pageska aynu ka bilaabeynaa, home, privacy iyo mataqaanaa term of use. Saasaad ugu dhufanaysaa pageska, waa kuwaana. Sidoo kale postiskiina halkan ayay kugu jiraan, saa video kusoo sheegay. Postiska waxaa kamid ah postiyada qoraalada lasoo qoro haddaa aragtay iyo categorieskoodii way iswataan labadaas. Pageska aynu ka bilaabeynaa, saa aragtaan pageka waxaa noogu yaalla home iyo contact iyo privacy iyo term. Afartaas yani mataqaanaa yani afartaas mataqaanaa Google maaragta yani markaa xareysanayso yani waa inay ku jiraan afartaas. Haddaysan ku jirin yani ma soo aqbalayo, ilaa mataqaanaa verification baa loo dirsaa dabcan. Okay, kan aynu iska saaraynaa, waxaan iska dhahaynaa trash aynu dhahaynaa. Okay, haddaynu booqanay website-keenii, keenu iska saarnay dabcan. Saa arkaysaan, waxaynu kusoo reebanay home, about iyo contact iyo privacy. Sidoo kale asxaabta, waxaan yani ha ku dawqan insha Allah, waxaan waa wax xayeysiin baa la saartay dabcan. Insha Allah sida loo sameeyo waynu baran doonaa dabcan. Okay, sidoo kale yani waxaynu baran doonaa qaabka markaa yani website caadi aad u sameyn doonto insha Allah, adigoo markaa yani aadan waxba ka aqoon dabcan, iyo sida markaa lacag looga sameeyo. Totally insha Allah waa free, balse qofka yani waxa loo baahan yahay yani sidan ayaynu sameyn doonaa dabcan insha Allah totally. Okay, haddaynu back dhahno mar kale, qaybtii halkan ku qornay, pageka halkan yaala aynu dhilin dabcan. Okay, sidoo kale categorieskan aynu dhili doonaa. Halkan waxaynu ku qoran doonaa warka maanta oo kale, cayaaraha, arrimaha jacaylka, wixii marka aad mataqaanaa website-ka kusa inta badan yani website-ada waxaasaa lagu qoraa dabcan. Okay, qaabka ugu qori lahayd ayaan ku tusaya insha Allah. Haddana arkaysaan halkan waa home, about, contact, waaynu dhilinay midi kale, iyo privacy iyo term of use. Sidoo kale kuwana waa categorieski. Sidoo kale laba mid ayaynu samayn karnaa. Midda koowaad waxa weeyaan mataqaanaa aynu add new dhahno, aynu markaa mid cusub soo gelino, aynu markaa inaynu kuwan edit garaysano dabcan. Labada qaabba insha Allah waynu isla arki doonaa dabcan. Okay, sida arkaysaan hadda waxaan joogaa pageskii. Okay, ciyaaraha marka qoray, kadibna publish ayaa dhahaysaa, pagekaagii waa uu soo dhigmayaa dabcan. Waa intaa oo keliya. Marka aan rabay inaan edit gareeyo isla yani pageska, markaan rabay inaan edit gareeyno, waxaan sameynaa contact oo kale ayaan edit gareeynaa dabcan, page kugu jira markaa rabtay inaan edit gareyso. Okay, halkan aad ku dhufanaysaa tusaalaan oo kale contact soomaha, intaan ayaan ka jaraynaa, con ayaynu ku qoraynaa, kadibna edit ayaynu dhahaynaa, update ayaynu dhahaynaa. Okay saaxiib yaal, haddii aynu website-kii booqanno oo yani website-kii booqanno, visited aynu ku dhufanno, saa arkaysaan waxaa inoo soo baxay
Sida arkaysaan waaynu bedelnay contact, saa arkaysaan con ayaynu usoo gaabinaa dabcan. Okay, saa arkaysaan kuwa term of use iyo privacy iyo home iyo mataqaanaa yani aboutna waxay kamid yihiin website-ka markaa waxa ugu muhiimsan. Home oo kale hadda aad ku dhufato tusaalahaan oo kale, website-kaaga waxaa la arkaya yani markaa yani website-kaaga dhan kugu jira ayaa la arkaya dabcan. Okay, sidoo kale yani about oo kale wuxuu website-kaaga ku saabsan yahay weeyaan mataqaanaa. Sidoo kale qoraaladaas oo dhanna mataqaanaa yani mataqaanaa postiyada waxaa ku jira mataqaanaa ama website-ka ama theme haddaad gashato dabcan, yani waa iska dhiliidaysaa oo postiga sida markaa loo soo geliyo dabcan waynu wada aragnay dabcan, iyo sida page loo samaysto iyo sida category loo samaysto dabcan. Okay, postiga markaad samaysanaysa tartiib saas ayay ugu qoranaysaa, ciwaan ay ku samaysanaysaa, title ay u samaysanaysaa.
Soo edit garayno posts ayaa tegaysaa, kadibna postiska waxaa laga qoraa yani markaa qoraal qorayso waxaad qoraysaa posting new aad dhahaysaa. Sidoo kale categorieskiina waa kuna. Okay, balse annaga waxaynu rabnaa categories, kuwan waa postiskii, categories aynu rabnaa. What's new aynu edit garaynaya, edit ayaa dhahaysaa. Markaa rabto inaad mid cusub soo dartana insha Allah waynu isla arki doonaa oo sidii pageska oo kale weeye. Waxaynu ku qoraynaa warka maanta. Sidoo kale saaxiibayaal, qof walba insha Allah waxa uu samaysan doonaa yani wuxuu samaysan doonaa website aad iyo aad u qurux badan oo professional ah insha Allah. Yani asxaabta markaa channel social website waxaa iskugu geyn doonaa Telegram channel ayaan iskugu geyn doonaa. Marka Telegram channelka iskugu geyn, qof walbana markaa wuxuu samaysan doonaa website naqshad gaara leh intuu fahmo insha Allah. Okay, warka maanta markaas ugu qortay, kadibna yani waxaad dhahaysaa update dhahaysaa. Weliba waxaynu isla gaari doonaa markaa yani qof walba uu lacag u furto oo markaa lacagta uu ka sameeyo uu ka bixi doono hadda kadib website-yadii markaa khayaaliga ahaa. Okay, saa arkaysaan warka maanta inuu bedelay, kadibna ayaa halkan visit site aan dhahay. Okay, saa arkaysaan waxa uu kusoo baxay warka maanta. Saa arkaysaan kuwana saas ayay uga bedelaysaa, kuwana oo dhan saas ay uga bedelaysaa: warka maanta, ciyaaraha, arrimaha jacaylka, wax noocaasa. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa hadda qaabka markaa yacni postiga aad mataqaanaa aad ugu soo dari lahayd website-kaaga. Okay, waxaad tegaysaa post ayaad tegaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa add new post ayaad ku dhufanaysaa. Inoo soo baxay add new post. Markaa ku dhufanay, tusaalaan oo kale postigaaga waxaa ka dhigaysaa mataqaanaa Warka maanta ayaa ku qoraysaa oo kale, warka maanta iyo dunida oo kale ku qoraysaa. Okay, halkan ayaad imaanaysaa, yani halkan sheekadii oo faahfaahsan ayaad ku qoraysaa. Tusaalahaan oo kale, waxaa adigu warkii oo dhammaystiran. Soo haddaan wax yar aan raadiyo, tusaalahaan website-kan noo soo baxay. Okay saaxib, balse arkaysaan website-kan wuxuu leeyahay home, blog, contact iyo about. Waana qayb kamid ah markaa yani qaybahan ugu wanaagsan, saa arkaysaan. Okay, haddaynu hoos baxno, yani titlekiisa waa maxay? Geeraar jacaylkii u dambeeyey, saasaa dhahaysaa. Yani lamana kala koobiyey. Copy haddaad qof koobiyeyso, yani lacag kama sameynaysid. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa website-kaaga inaad adigu maarata waxaaga aad qoratay. Haddaad rabto qofka sidiisii, yani waxaad samayn kartaa oo kale, tusaalahaan oo kale, yani mataqaanaa intaad akhrido mataqaanaa waa qori kartaa, laakiin waxaa la diidayaa inaad caadi intaa usoo koobiyeyso. Waxaa la jira mataqaanaa yani haddaad kala koobiyeyso, yani mataqaanaa website-kaaga yani lacag kama sameynaysid dabcan, oo qof ayaa koobiyeysa. Okay, sidoo kale yani tusaale ay naga tahay kuwan oo kale saas soo qaadanaysaa. Tusaale yani qoraalka aynu ka gaarin dabcan, saas oo kale u qor. Okay, saa arkaysaan, intanba soo qaad. Yani qaabka website-kaaga aad u qori lahayd iyo qaabka sawirka aad usoo gelinayd aynu isla eegaynaa. Sidoo kale saasaa balaa balaa baa tiri. Sidoo kale haddaa rabto inaad mataqaanaa sawir soo gelisana, waxaad samaynaysaa add feature ayaa dhahaysaa, image-ka ay soo gashanaysaa, sawir ay soo gashanaysaa website-kaaga. Yani soo gashatay, click ay siinaysaa, kadibna open ayaa dhahaysaa. Text halkan ku qoraysaa, yani title ayaa u samaynaysaa. Title hadda titlekii buu kusoo galayaa, yani titleka kusoo qaaday kusoo galayaa dabcan. Okay, kadibna waxaad dhihi doontaa set feature image aad dhahaysaa, oo markaa yani sawir soo gelinaysid featurekaaga, markaa sawir soo gelinaysid, tusaale halkan markaa sawir soo gelinaysid, sawirka laba qab ay halkan usoo gelin kartaa. Waxaad usoo gelin kartaa inaad ku dhufato add media, inaad ku dhufato, kadibna upload aad ku dhufato media library oo kale, halkan aad ku dhufato, sawirkaagii waa kan. Okay, saasay dhahaysaa, sawirkaaga soo gashanaysaa, kadibna insert aad dhahaysaa. Saa arkaysaan, sawirkaagii sidan ayuu kusoo gelayaa dabcan. Okay, sawirka sidoo kale meeshaa taagi kartaa, dhexda waa geen kartaa, dhanka kale waa dhigi kartaa, halka markaa jecesha ay dhigaysaa. Sidoo kale waa weynanaysaa, waa yareynaysaa. Okay, saa arkaysaana qaabkaasna waa qaabka markaa sawirka loo soo geliyo. Sidoo kale waxaan rabnaa yani website-keena waxaan rabnaa inuu mataqaanaa kasoo dhex muuqdo mataqaanaa. Sidoo kale waxaan tusayaa halkan oo kale asaxaysaa markaa rabto sawirkan aynu soo gashanay oo halkan ah inuu kasoo dhex muuqdo mataqaanaa sawirada mataqaanaa isla dhaafay oo kale, halkan aad click siinaysaa. Click markaa siiso, kadibna waxaad dhahaysaa publish. Okay, aynu isla aragno inuu template-kan inoo soo galay, yani qoraalkan inoo soo galay, postigan. Okay, saa arkaysaan, waxaan dhahaynaa visit site aynu dhahaynaa website-ka. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan sawirkeenii waa inoo soo galay, postigii qoraalkeenii aynu soo qornay dabcan waa kan halkan. Okay, saa arkaysaan waa kan geeraar jacayl oo xul ah kuwii ugu dambeeyey. Okay, saa arkaysaanna postigiina waa kan. Sidoo kale waxaynu soo saarnay oo kale featurekana waaynu soo saarnay, oo halkanna waaynu soo saarnay dabcan. Markuu qofku saa usoo boqdo website-keena, yani waxa uu arkayaa yani sawirada markaa halkaas saaran ayuu arkaya, warkii maanta, yani halkan uu TV yar ka daawaya ka daaraya, yani warkii saa ugu soo celinaya dabcan, ama yani wixii markaa aad soo qortay. Okay, sidoo kale saaxib yaal, insha Allah yani qaybahan iyo qaybo kala duwan insha Allah qof walba markaa uu samaysto website aad iyo aad u qurux badan oo template-kan keliya aan ahayn, qofku yani u tababaro mataqaanaa template aad iyo aad u qurux badan oo markaa yani uu samaysto website-kiisa. Oo kale aan u tababaro saaxiib yaal website professional insha Allah, yani mataqaanaa waqtigu waxa weeyaan 2 maalmood hadduu alla insha Allah.